Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu guurkana wuu ka hadlay, furiinkana wuu ka hadlay. Laakiin su-aal baa meesha imaanayso dhowr dhallinyaro isweydiinayaan, wiilaliya gabdhaba, taasoo ah sidee laga yeelaa aqoon la'aanta ay ka leeyihiin dhallinyarada mowduucan loo yaqaano talaaqa. Macnaha waxaan ula jeedaa, waxa markii cilmigeeda la leeyahay baa laga guntadaa, baa laga fikiraa, baa mas-uuliyaddeeda la ilaaliyaa. Laakiin haddaaba cilmi laga lahayn oon la aqoonin oo cudurrada iyo dhibaatada iyo maaragtay saamaynta uu ku yeelanayo bannaan iyo gudaba ay weyn tahay, marka shaykhana sidee loogu itijaahiya dhallinyaradaas cilmiga inay bartaanba talaaqa cilmigiis? Baaraka Allah fiik.
Cilmiga laba loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa fardulcayn, midna waxaa la yidhahdaa fardu kifaa'i baa la yidhahdaa. Waa cilmiga markii la qaybinayo oo culammadeena muslimiintu ay qaybinayaan. Cilmi markii laga hadlayana ooma kala saaro cilmi sharci ah iyo mid maadi ah. Mid maadi ah waa xaadith cusub weeye, dadkii hore mayna aqoonin cilmi la kala saarayo. Cilmigu waa cilmi noocu doonoba ha noqdo. Sidaa daraaddeed laba loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaha fardulkifaa'i, oo waa maxay? Hadday qolo uun in laga helo ummadda muslimiinta ah, dad uun loo yar in la helo magaaladiinan, dadkan meesha kunan loo yar muslima inaad heshaan waa fardu kifaa'i weeye. Dhakhtar inaad heshaan waa fardu kifaa'i weeye. Qasab ma aha afraadda oo dhan inay dhakhtar wada noqdaan ama loo yar noqdaan. Mid nin diinta bartay oo mimbarka fuuli kara oo khudbada aqrin kara oo dadka jahli ka saari kara in la helo waayo. Laakiin qof walba oo meesha fadhiya inuu shaqadaa qaban kara qasab maaha. Midna waa fardulcayn. Fardulcaynna waa maxay? Waa wax cid kaa qaadi karta ayna jirin. Sida hadda salaada tukanayso, ma dhici kartaa inaad dhahdo walaalkaaga kaa yar maanta waana caajisnaya salaaddii door iga tuko? Ma dhici karto, soo maaha? Ma dhici karto. Fardu cayn baa layahay. Walidaalika salaada saad u tukanayso inaad barato waajib bay kugu noqonaysaa. Qofka doonaya inuu beec mushtari galo, inuu beec mushtariga barto, ribada iyo meeshay ka imaan karto, maxaa xalaala, muxuu beecu ku ansaxayaa, marba hadduu majaalkaa gelayo inuu barto baabkan la yidhaahdo beeca waajib bay ku noqonaysaa. Meeshaad usoo socdo usoo demdemleehay waad garanaysaan. Qofka guur gelaya inuu axkaamta guurka wax ka yaqaan, oo reerkani goormaa la furi karaa, xataa haddii ay dhacdo in la furo. Waxaa jira goor aan qofka dumarkaa bannaanayn in la furo. Hadda waa sharcan ogow, aan bannaanayn in la furo. Maxaa lagu furayaa? Alfaaday ku furantaa gabadhu. Goormay kuu bannaantay inaad furto? Axkaamta ka dhalanaysa waa maxay? Gabadha marka la furo ayadana maxaa xugun oo laga doonayaa? Axkaamtaa adigaa adaa haya, dalqadii adigaa hayee, waa inaad taqaan. Laakiin hadday musiibadu noqoto sida hadda ka hor inta ka sheegay, wiil baa wuxuu yidhi xaaskii baan furay, meeqa bilood baan cidda tirsadaa buu yidhi. Asagii baa raba inuu cidda tirsado. Wuxuu maqlay cidda tirsi iyo talaaq labadaa unbuu isku maqlay. Markaasuu wuxuu mooday inuu asagu uu ciddo tirsanayo. Haddii halka arrintu marayso oo qaar ka mida intay gabdhihii furaanba culummadu way ogyahay oo ku dhahayaan sheekhu maba aqoon ban waxan inuu furin yahay. Nin baa 9 jeer xaaskiisii furay. Markii 10aad baan soo qabannay. Meeqa jeer baad furtay baanu ku nidhi. 9 jeer baan furay. Ayadii baanu ku nidhi meeqa jeer buu ku furay? Intaan xusuusta 15 bay tidhi. Laakiin sheekhow ninkan waan rabaa. Halkaa hadday arrintu marayso dadka noocaasa inay guursadaan xaaraan way adeer. Anaa hadda idiin fadnoonay, ma dhici karto. Mas-uuliyadna ma qaadi karo, diinna ma garanayo. Ninkaa shahwadiisu meel u raadiyey, laakiin mas-uuliyad meel ooma raadinin. Taladu maxay tahay? Taladu waa labo. Mid masjidkan bay saaran tahay, midna qofkay saaran tahay. Mid masjidkan bay saaran tahayoo idaarada masjidka Iyo culummada masjidka, masjid keliya maaha, khitaabka waa masaajidada oo dhan, inay u diyaariyaan dhallinyarada dowraad ay wiigag ay qaadanayaan, dad mutakhasisiin ah oo mawduucan yaqaanana ay u casuumaan. Kharashkooda ayagaa la baxaya, dhallinyaradu kharashkooda ayagaa diyaar la ah inay la baxaan. Kadibna halkaas buugaag loo soo diyaariyo, barnaamij PowerPoint loo soo diyaariyo, imtixaano ay galaan, workshopyo loo qaybiyo, warashaad loo qaybiyo, la niqaasho, imtixaankay galaan, qof walba natiijadu keeno wax loogu qaybiyo. Kii dhacana in la yidhaahdo waan ka xunnahay, hadda ma guursan kartid, dowlo kalead u baahan tahay, dowlada kalena waa un sanadka soo socda, isa soo diyaari. Kii baasana la yidhaahdo warniyo waad baastay. Ilaa magaalada Yotobori ay gaadho, hadduu wiil damco inuu gabadh shukaansado, inay dhahdo adeer ma haysataa warqaddii? Ma haysto. Waad qurux badan tahay, wiil waxbartay baa tahay, nin shaqaystaa tahay, nin la diida ma tiid, laakiin iga raali noqo. Maxay ku diidday? Waxay ku diidday khibrad ma haystaa ninkan. Maxay u taraysaa? Aqoon buu leey, maxay u taraysaa? Iyo qalin baan wax ku soo baranayay, qalinkii qalin aan ahayn wey hadda waxa meesha anfacaya. Haddii uu yidhahdo waan ka qayb galayna, warqaddii itusi dhahdo, inuu dhacay baa laga yaabaa, ma og tahay, oo uu siri karo. Hadday aragto saxiixii markaskan iyo macallinkii mudaribka ahaa ee wax bixiyey iyo taariikhdii uu ka qayb galay, wax oo dhan oo diyaarsan iyo magaciisa oo saxan, intaa markay isu eegto inay dhahdo hadda sheekada waan bilaabi doonaa, wixii is-afgarada ama is-afgarad waa baab, laakiin albaabka waa kuu furay. Taa waa qodob koobaad wey. In badanna waan sheegnay, haddana mimbarkan baan ka dhawaaqayaa oon leeyahay masjidkan Ahlisunna Waljamaaca waa inuu mawduucaas reer Sweden horta u qaado oo mas-uuliyaddaa qaado, oo dadka xataa Stockholm ilaa Malmo ilaa Örebro ilaa maxaa la yidhahdaa ikan magaalooyinkaasoo dhan in laga wada yimaado, oo dhallinyarada wakti la siiyo, oo ayagaa lacagtooda la baxayee lacagtooda laga sii qaado, kadibna halkan cuntada loogu diyaariyo, culummadaana loo casuumo. Taas waa qodob koobaad wey. Markas kastaana arrintaa kula dardaarmaya. Eshiya arrintaa tijaabisay, wayna ku guulaysteen. Dalaaquna wuxuu yaraaday wax aydan caqliguuna uusan keeni karin ayaa dalaaqi yaraaday. Waan tegey anugu, laygama sheekaynayo, Maleesiyaan tegey. Maleesiya ma guursan karta gabadh, ma guursan kara wiil aan warqadda haysan. Aan samayno, waan samayn karnaaye. Taas waa qodob koobaad wey. Qodobka labaad waa maxay? Shaksiga guursanaya inuu dadaalo. Maanta wax walbaba mobilku ku jiraa. Culamo badan oo luqaadka aad garanayso wax kaga hadashay mawduucan baa sidan ah. Dowlaad baa la galaa, waa la aqriyaa, kitaabka Ilaahay baa la dhex galaa. 85 aayadood oo kitaabka Ilaahay baa guur ka hadlaya. Ma ciyaar baa marka adigoo muslima oo guursanaya inaad 85 aayadood aadan waxba ka garanaynin, oo reerkaagii kuu hagaysa, oo nolol kuu dhisaysa, oo axkaam ku siinaysa, oo waddadii aad marneed kuu sheegaysa, inaadan garanaynin? Shahwadaadu unbaad u meel raadisay. Waa la guursadaa baad u guursatay, saaxiibkaabaa guursadaye adna guurso. Maya guursaa la yidhi, maya maanta way ii dhan tahay. Intaasi ma noqoto mustaqbal. Gabadh muslimadana mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid, gabadha noocaasana wiil muslima mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Su-aasha jawaabteedu marka waa labadaa dhinac wey.
Jazaaka Allahu khayr. Run ahaantii waxaan u malaynayaa su-aashaas in ay aad iyo aad u waadixiyey sheekheena. Sheikhana alfaadil, su-aal kale ayaa waxay leedahay: gabadha iyo wiilka samaynaya hasaawaha ma isweydiin karaan misne shuruudo ma iskaga dhigi karaan in ay bartaan guurka, yacni calaa fahmi salaf saalix iyo kitaabka Ilaahay iyo nebigu wuxuu nafarayo, Misne labadooda mid ka mida shuruud muga dhigi karaa ilaa qofkan uu barto inaysan micnaha guur aysan isla samaynin? Baaraka Allah fiik.
Wa ilaa maxay ka faa'idi? Jaahil, jaahil iyo jaahiliyad aan waxba garanaynin waxba kala faa'idi maayaan. Haa, waa nacam. Maxaad ka taqaan? Aniga nin baan aqaanaa, guur buu damcay. Gabadhuu guurka ka damcay baa wuxuu yidhi: "Kitaabkaa ma akhrisatay?" Maya. Kaa ma akhrisatay? Maya. Muxaadarada noocaasa ma dhegaysatay? Maya. Lecture-ka noocaasoo Sheekh hebel bixiyey ma dhegaysatay? Maya. Intaa markaad soo dhegaysatuu baan sheeko kula furi karaa, oo weliba anna aan su'aalo aad iga weydiiso, anna aan su'aalo kaa weydiiyo. Aywa, 39 su'aalood baan anu sameeyey, waad aragtay, YouTube-ka ku jirtaa, waad ka akhrisan kartaan. Wada sheekaysta, shuruudaad ku xidhi kartaa. Qofkani muxuu garan karaa? Gabadhani maxay taqaanaa? Ha, nacam, shuruudda adigay ku anfacaysaa berri. Haddaadan waxbaba ayna garanaynin, maxaad isu sheegaysaan? War dhallinyarada waxaan weydiiyaa, acazakum Allah, ducada markaa laba isqabtaa ay xidhiidh samaynayaan, car dhallinyarada weydiiya. Ninka xifsan waa hal iyo labo. Haddaba weydiiya, bal gabdhahana weydiiya, wiilashana weydiiya. Wallahi ducadaa way jirtaa. Ka ugu fiican baa laga inuu af Soomaali kugu sheego. Waa ducada xidhiidh marka la samaynayo oo gogol la tegayo, ducada la akhristo. Bal dhallinyarada inta idinku microphone intaad la dhex martaan, bal weydiiya. Beddelka markaad weydiiso maanta sanadkan koobki yaa qaaday kubadda, horey uu kaaga sheegayo. Heesaaga dunida ugu caansan uu kuu sheegayo, weliba u abtirinayo. Facebooka waktigu soo bilowday buu yaqaan, cidda bilowday buu yaqaan, Instagram cidda bilowday buu yaqaan. Laakiin hal aayadoo Qur'aanka Ilaahay oo guurkaaga nadaaminaysa ma taqaanid, macquul maa. Nacam baan leehay, shuruuda waa in la isku xidhaa, kana ku xidhaa, kana ku xidhaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaah Allah khayr, fadiilatu sheikh. Su-aasha ugu dambeysa insha Allah ayaa waxay noqon doontaa, maadaama mowduuca laga hadlay run ahaantii mowduuc aad iyo aad u xasaasiya uu yahay, qodobada ka dhashta ama natiijada ka dhalatana sheikha uu tilmaamay, misna aan la soo koobi karin, mid qalbi ku dhacda iyo mid jir ku dhacda iyo mid diinba ku dhacda ay tahay, laga yaabo mararka qaar inay furiinka ka imaataan labada qof ee isqaba. Laakiin su-aasha ayaa waxay u dhigmataa, hadday qoysaska labadan ruux ka dhashay ay saameyn ku leeyihiin, bal tabaabatanba ay ku leedahay arrinta furiinka qoys ka mid ah, natiijadoodu waa maxay? Su-aasha waxay leedahay, labada qoys ee ka dhasheen wiilkii gabadha mid ka mid ah hadduu saameyn ku leeyahay in la kala tagaa, natiijada ay ku leeyihiin reerkaasi waa sidee?
Alxamdu lilah. Horta la kala teg calaa kulli xaal. Warka meesha laga soo qabanayo waxaa weeye la kala teg. Sababka cidda kala tagga keentay waa mas'alo kale. Waa ninkuu noqon karaa, gabadhu noqon kartaa, waalidkay ka kala yimaadeen bay noqon karaan, waaqica lagu nool yahay buu noqon karaa. Aniga hadda muhiimadaydu taas maaha, maxkamadna miyihi oo hadda maxkamad ma fadhiyo, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeya idiin sheegi in reerkan inuusan kala tegin lagu dadaalo, iyo hadduu kala tago inaan carruurta la dayicin. Warkeennu waa intaa, isku soo aruuri. Haddaay carruurta waxaan idhi cidda gardarada leh ma xustaan inaan laba jeer ku celiyey. Carruurta iyagu muhiim oo ma aha. Yaa gardarada lahaa? Ma hooyaa gardarada lahayd? Ma aabbaa gardarada lahaa? Ma waalid baa gardarada lahaa? Ma dowlad baa gardarada lahayd? Ma deris iyo saaxiib baa gardarada lahaa? Ma social media lahaa? Ila waxaa burburiye qayb buu ka noqon karaa social media. Ma social mediaha buu ahaa? Ayagu waxaa muhiim oo ma aha. Ayaga waxaa muhiim u ah inay waayeen hooyadooda iyo aabbahooda isla jooga. Tanna waa sidii oo kale, laakiin si guud waxaad u qabsataa, Ilaahay waa caadil. Cid kasta oo dulmi samaysa, jalla jalaaluhu dulmigaa waa ka abaalmarinaya, cidduu doonaba ha noqoto, ama ha noqdeen kuwii dhalay Ama kuwii la dhashay ama kuwii deriska ahaa ama noocuu doona ha noqdee, reer dhisan in la dumiyo hal qolaa ku farxda. Yaa garan kara? Ya shaytaan baa ku farxa. Marka shaytaan hadduu ku farxo, ka dumiyena waa shaytaan. Marka ka dumiyeyna waa shaytaan. Laakiin hadda inagu muxaadaradeenu ma ahayn yaa dumiyey iyo ma ahayn, waxay ahayd war ama ha laysa si wanaagsan laisu haysto, haddii la kala tagana yaan dagaal iyo cuqdada la isu qaadine, intii laysa saamaxo carruurtaa laga shaqeeyo. Labadaa kelimo bay muxaadaradu ahayd. Naam.
جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ محمود أبو طلحة.